Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Soo dhowaada. Waxaan idin hayaa xogihii ugu xasaasisanaa. Sidaad ogsoon tihiinba, xaaladdii ka taagnayd Koonfur Galbeed oo isbeddeshay markii uu yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay tahay sida loo baqay ama loo gaabsaday markii layslahaa Cabdicasiis waa maqan yahay, ka faa'iidaysta Koonfur Galbeed oo kala furfura oo shacabka iyo askarta iyo mataqaannaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wax kala shaxaada markii lalahaa oo hore saddexdii beri ama afartii beri oo faragelinta qaawan lagu waday Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen markuu soo istaagay maxaa isbeddelay? Maxayse awooddii dawladdu noqotay in shacabkii ku soo socday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in isbaaro loogu dhigto garoonka Aadan Cadde? Waxaan idin hayaa maantay in isbaaradii labaad la dhigtay. Shalay haddaad ogeydeen isbaaro in la dhigtay markii akhbaartu ay ka soo baxday Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna uu coonka soo saarnaayo ku soo dhowaa magaalada Baydhabo, ayuu wuxuu yidhi sii daaya, in xidhiirka loo jaray Xasan iyo kooxdiisa sii daala dhacaysa. Intaa markay dhacday, awood waxay ka dhigteen is-hortaag ay ku sameeyaan shacabkii aadi lahaa magaalada Baydhabo. Maantay haddana maxaa dhacay? Mar kale ayay is-hortaag ku sameeyeen wasiirro Koonfur Galbeed ah oo u socday magaalada Baydhabo, oo iyagu safarradooda caadigaa iskaga socday ee arrimahan siyaasadda iyo bahashaaf kor u kacsan aanba shuqulba ku lahayn, haddee xilalkoodii caadiga ahaa iska watay. Waxay maraysaa awood baan jirin xaggaygu afkii baa juuqna gabay. Horta waa tane ereyadii maantay ay ku hadleen dadka reer Koonfur Galbeed iyo isbaarada markay ka hadlayaan loogu dhigtay garoonka. Ila dhegaysta.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026, wafdi ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay-adaha amniga ee airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayadoo mar allaale markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojinno, taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiye lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay inuu u safro uuna iskaga dhex safro qaybaha kala duwan uu dalka ka kooban.
Waayahay, soo dhowaada. Marka barnaamijka like iyo share siiya. YouTube-ku waa Daarood Miidiya. Waa idiin soo qorayaa meel kastoo aad joogtaan, subscribe-ka saarta. Waa idinku soo qorayaa magaciisa Daarood Miidiya weeye. Si toos ah ayaannu u wada shaqaynaynaa xilliyada haatan ay taagan tahay Koonfur Galbeed. Wada shaqayn wanaagsan ayaannu leennahay. Difaaca Koonfur Galbeed baan nahay. Ma ogolin shacabka masiirkiisa iyo arrimahooda gudaha in lagu xadgudbo, ayadoo la rabo arrimo shisheeye in la fuliyo, cadaawad loo qabo dalkan Soomaaliyana loo soo dhex marahayo. Qof saaka annaga kursigoo loo noogu fadhiya aqbali mayno. Soo dhowaada. Haddaba marka, sidaad ogsoon tihiinba, shalay duhurkii waxaa magaalada Baydhabo iska soo laalaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jawigu durbadiba waa isbeddelay. Haddaad ku ogeydeen saddexdii beri oo hore ee lalahaa Cabdicasiis meel ku sheega, ma Baydhabuu yimid, ma Kismaayuu joogaa, ma Ardsabuu fadhiyaa, ma wuxuu joogaa meesha la yidhaahda Kenya, Nairobi, xaggee uu joogaa, ma Doolow? Hadday saas ay samaynayeen, ay lahaayeen inta Cabdicasiis maqan yahay aad bal Koonfur Galbeed kala furfurtaan, Koonfur Galbeedna waa diidday. Cabdicasiisna waxaa keentay bahal diyaarad ah, asagoo iska soconayo saa u soo degay, ku quusaa ka dhacday. Marka waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo Itoobiyaanka waxay ku mahmaahaan hambasaasi biji wata'alleh.
Diqsigu libaaxa sankiisa meelaha wuu marmaraa, laakiin ma fuuli karo. Horta xilligii au soo caga dhigtay ama yimid lana ogaaday ama xaqiiqowday in Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen au soo istaagay Baydhabo, baa dhaqdhaqaaq iyo faragelin lagu sameeyo Koonfur Galbeed iyo dad la kala furfuro iyo isku daygii meeshaas ku idlaado ku dhammaaday. Shag inuu libaax yahay baan markhaati Ilaahay ka ahay, markhaati Ilaahay saaka waxaan ka ahay inuu libaax yahay, libaax dhalay, libaax libaax dhalay inuu yahay Lafta Gareen. Meeday xaggaa la marayaa, Qasa dhexdaa la qabsaday, Diinsoor bay ka socotaa, xaggaa la marmarhayaa, ciidamaha saa ka samaynaynaa annaga. Waxaana la futakatiid, waxaana la dhahaa badbaadada Koonfur Galbeed, badbaadada Koonfur Galbeed baa nala dhahaa. Ciyaalkii maalinkii bay kala carreen shalaydii ah, qofba qof kama raacin baa, qofba qof kama raacin, waa kala fiigeen. Meeda maxaliyii la soo baxdaan alla aad ku lahaydeen Koonfur Galbeed badbaadadaana la yidhahdaa. Idin mee xaggeed gasheen? Baday meelii banne baa ka dhacday. Qaar baa waxaa la ii sheegay inay godad galeen. Ilaahay mar haddii Cabdicasiis soo galay, libaax baa soo galay, waana hambasaaye, hambasaagaa iskaga leexda micidiisa. Waxaa kaloo halkaas ku fashilmay caawana ah waxa ay la joogaan iyo waxa ay hayaan midnaba aysan jirin. Xasan Shiikh iyo nimankii ugu magacawnaa dowladnimada, hadday ahayd sirdoon iyo hadday ahaayeen ciidan iyo hadday madax ahaayeen, caawa waxay garan waayeen Cabdicasiis inuu xaggaa ka jiro bari iyo inuu koonfur ka jiro iyo inuu galbeed ka jiro iyo waqooyi ka jiro, meel alla meeluu ka jiro waa sixi waayey. Waa dowlad baa nahay layladaa, wuxuu waa qabiil, qabiil qabiil ma ogaan kara marka arrimihiis baashu. Horta fiiri, mar haddaadan waxyaalaha dowladda lagu yaqaano, dowladdu fiiri, dhegayso, waxbaa idiin sheegaya. Dowladdu waa in ay taqaanaa qofka markaas ama xilfu kala dhaxayso ama wada shaqaynu kala dhaxayso, si kastaba mid kale shaqayntu kala dhaxay, laakiin qofka xiliftu kala dhaxayso sirdoonkeedu waa inuu ogaan karaa dhinacu ka jiro. Muqdisho waxay ogaan weyda Lafta Gareen dhinacu ka jiro. Inta keli oo ay ku xeel dheer tahay oo yaqaanaan waxay tahay keliya inay wax isku diraan bas, haddana isku sii dirkoodu ma faa'iido kuma helaan, ayagaa ku ceebo oo ku fashilma. Xasan iyo kooxdiisu xajkii markuu aado xaramkii soo cumraysanayay bay waxay isku dayeen, awood ka dhigteen in ay bal Koonfur Galbeed kala furfuri karaan intuu Cabdicasiis maqan yahay. Arrinkii markuu maqnaya bahal diyaaradu soo qaata, habeen inuu soo baxay iyo maalin inuu soo baxay iyo casar inuu soo baxay, subax inuu soo baxay, maanta xaaraan bay ka tahay inaysan sheegi karin. Waxaa kaloo iskaga darmaday oo ay kala sixi waayeen dhinacuu ka jiro. Markuu soo galay hawaliga Afrika dhinacuu ka jiro, mar waxay dhahaan Kenya miyaa, hadda qofba kuma leh. Mar waxay dhahaan Magadaah mise Jubbaland, qofba kuma leh. Ardisababadaad ogeyd oo intaad ogeyd Xasan Sheekh Maxamed kuna noqonahayay oo inta aw Abiis saaxiib iskala dhigahayey oo isku dhedhejinahayey oo Abiyow in adeero walaalow maalin walba hadduu yidhaha waree hadda soo duulu soo duulaya, intaa Abii oo iskala dhigahaya, bal inaad saaxiib intaad la noqoto, bal arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo bal inaad wax un biririf aw kaa siiyo, waxba waa ka siin waay. Intuu waxay biyo maarata ninka la yidhaha Lafta Gare, markaasuu Lafta Gare yaa la dhahaan horta, who are you? Lafta Gare waa kuma? Lafta Gare maxaa la dhahaa? Maanaa arrimaha Soomaaliya bay igu soo wacaysa waree, wada sirdoon iyo lahayn biyo dad. Waa Abiy Axmed waxaa ku dhacay warkaas. Xasanow hee, markaad aniga arrimaha Soomaaliya wax iga weydiinaysid, haa walaalow, dowlad jirta ma tiidin miyaa? Wixiinu ma qabiil baaba shaka qabiil miyaa? Oo qabiil qabiil is haya miyaaba wixiinu si maxaad ku tiri si oo maxaa aniga arrimaha Soomaaliya iga soo wacaysa wax iga weydiinaysaa? Lafta Garayuu yahay soo nin Soomaaliya ma haa? Soo state dhan oo Koonfur Galbeed la yidhahdo Soomaaliya ka tirsan madaxweynaheedii ma haa? Maanaha markay weydiinaysaa isqabashadiina maanaha igala tashanaysaa barnaamijkiisa, maxaa aniga Lafta Gareen iga galay? Halkaasna ceebtaa iyo falxumadaas ka raacday. Waayahay, waxaa kaloo maanta dhacday iyo shalayba in markii Lafta Gareen uu yimid ay awood ka dhigatay dowladdii federaalka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkii reer Koonfur Galbeed isbaaro loo dhigtay garoonkii. Oo shacabku maxay galabsadeen? War shacabku maxay galabsadeen? Ma siyaasad bay ku shuqul leeyihiin hooyada uurka leh? Waxaan maqli jiray marka la yidhaa dhegaysta maanta kalmad baa idin leeyahay, kalmadaan qaado oo weliba si toosa u qaado. Barnaamijkan horta iga fogeyn ma aryaal. Weligaa iyo Allaha ma maqasheen qofku markuu mataqaanaa uu shayboobo, shay markuu noqdo waxaa ugu xun horta siyaasadda haddaad ka shaybowdo, siyaasadda haddaad ka shaybowdo, wallaahi wax ka xun lama arko. Waxaa jirta qofku markuu ay shayboobo, da'da noqdo oo socodkii iyo dhaqdhaqaaqa iyo Xitaa xarakaadka gudaha guriga aagiisa iyo markaa uu gabo, sariir buu ku ururaa. Qofka markii la iswaadee hebel ka warran, waxaa la yidhahdaa hebel sariir buu ku urur. Mar haddii lagu yidhahda hebel sariir buu ku urur, calashaan kaadida bannaanka uma bixin kara wey, bartaas ku urur. Hadda siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud sariir bay ku ururta, iyo dowladnimadiisiiba sariir bay ku soo ururta. Wax siyaasad ah oo ay saaka leedahay, ama ha xumaata ama ha fiicnaatee, Xasan lama arko. Eber waa zero wey siyaasadda saaka Soomaaliya. Eber Xasan baana ka dhigay, waa zero. Asaga in lagu soo socdo xitaa ma ogaan karo, zero. Marka sariir bay ku soo ururtay. Waxay kaga soo ururtay siyaasaddii ama isbeddelkii. Marka koowaad horta in la garan waayo Lafta Gareen meelu jiro, laakiin la arkay asagoo Baydhabo dhex taagan, meel au soo marayna ilaa iyo xilligaan haatan aysan sixi karin. Qodobka kale, waxay isku awooddoodii noqotay in shacabka masaakiinta ah ee hooyada uurka leh iyo mudda umusha ah iyo midda gurigeedii rabtay inay carruurteedii la iiddo, alaabta soo qaadatay oo rabtay Baydhabo inay kula iiddo berri maaha beri dambe haddii Ilaahay idmo, in isbaaro loo dhigto. Shacabku maxay galabsadeen? Ma siyaasad bay ku shuqul leeyihiin? Ma Lafta Gareenbaa? Ma dowladda Koonfur Galbeedbaa? Waa shacab, magacaasaa looga dhimanayaa. Koonfur Galbeed soo kama soo jeedaan? Haa, isbaaro. Maadaama Cabdicasiis yimid, damac annagii foosha xumaa ee guracnaaya rabnay inaan dalkii dadka ku kala erino, aw isbaaro u dhigtay. Ilaa waxay tahay shalay waa arkaysa markii madaxweynuhu soo dhowaa Lafta Gareen, afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed wuxuu sii daayey in xiriirka loo jaray Xasan iyo kooxdiisii Muqdisho. Kow waayahay, ayagoo yaabanoo ku hayaan iyagu miyuu joogaana, waxaa arkay asagoo diyaaradba ka soo degtay. Diyaaradda qola lehna ma yaqaanaan. Isbaaradaas horta shacabka loo dhigtay. Maantay wasiirre ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo u soo socday arrimahooda ayagu masiiriga ah ama shaqooyinkooda caadigaa dee, ilaa Koonfur Xamar waa loo danaysan karaa. Qofka danihiisa markuu ka soo dhamaysto waa inuu shaqadiisa yimaadaa baa la yidhi isbaaro. Waxay kaloo garan waayeen oo ay sheegayaan cidda soo dirtay. Bal eeg haddana, markaa idin leeyahay siyaasaddii sariir bay ku ururta, markaa idin leeyahay cid soo dirtay bay kala sixi. Waryaa idin soo diray hadda yaa nahakiyey, yaana haysta? Ma naqaan. Laamaha amniga kale waxay nagu wargeliyaan haa inayna diyaaradda fuulan oo laamaha amnigu waa qofe, waa qolo magici yaa haysta, waa taliyee magici xagee ka soo baxa? Ma naqaan. Waa dad kala baqaya oo iyagu awood lahayn oo waxay qaban karaan aan la arag. Keli ah awooddoodii isugu soo ururtay waa sariirtee keli ah inay dadka shacabka ah, masaakiinta ah ama dadka shaqooyinkooda u socda inay isbaaro u dhigtaan. Taa waxay kuu caddaynaysaa saaka Xasan Sheekh Maxamuud waxba inuusan la joogin magaalada Muqdishona. Waad aragteen kacdoonkii shacabka cirkaasuu isku sii shareeray. Shacabku waxay u diyaarsan yihiin, heegan ugu jiraan maalinta 15-ka May la gaara hameenka 6 saac ka bacdi. Waxay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho isbeddel dawladnimo oo rijiimkan hadda jooga ee ku caanbaxay hooyada in la xidho, bajaajlayda ku shaqaysanaysa, wiilka markii cunaqabataynta la saaray ama canshuurta faraha badan lagu soo kordhiyey ka dhiidhiyo ka hadlay in la xidho, kan arka in wakhtigu ka dhammaaday yidhahdo war wakhtigu waa idinka dhammaadaye, sharci darrana kuma sii fadhin kartaane, doorasho aan la qabto, soo qabta. Gurigiisu waa xaggee? Xaggee jira? Xaggee? Ananaw ananaw. Shaqo kale iyo cilmi kale iyo wax dawlada hormarayaan iyo waxa siyaasad ah, siyaasadna saaka ma leh. Maalinkuu soo duulay waa garan waaye Cabdicasiis meel uu duulay iyo meeluu aaday. Koonfur Galbeed markay dhahaan faragelisaan dhinaca uu ka soo geli doonana waa garan waaye. Oo maxaad wax ka faragelisaan dhinaca laydinka jira oo ma taqaanaan? Adduunka waxaa ugu daran nin intuu yidhi dagaal baan qaadaya, colku oo la rabo inuu la dagaalo dhinacuu ka jira garan waaye oo soo la qaban maayo. Aakhir waa la qabtaa qofkaasoo kale, aakhir qofkaasoo kale waa la qabtaa. Hadda waxaa ugu daran Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed bay dowladda federaalka ahayd la diriirtay. Markay la diriirtayna waxay garan weyday ninkay la diriraysay dhinacuu ka jiro. Macaab ka xun baa jirta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo macaab ka xun baa jirta, waryaarahe? Ceeb ka xun miyaa jirta? Ilaahay baa idinku dhaarshay, macaab ka xun baa jirta? Ninkaad rabta inaad la dirirto oo inuu gadaal kaa soo geli doono, ku dhabarjibin doono, iyo inuu face to face kaaga hor imaan doono, iyo inuu feerwambarta kaa soo geli doonto, kaa duleelin doono feeraha, meeluu kaa jirna baad garan weyda. Nin aadna rabta inaad la dirirto duulaan ku tahay. Istaraatiijiyad xumada siyaasaddaa la yidhaahdaa. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba sariir bay ku soo ururtay. Waxba ma gasho hadda xilligan, waxba ma gasho. Hebel Sariir buu ku soo ururay. Aakhir bish qofkaas waxaa dhici karta markuu sariirta ku soo ururo awooddu inay ka dhammaato, laakiin ayaan uu qofka kala gargaran karo. Marka hebel may garanaysaa? Haa, waa ku garanhayaa, hebel soo ma ah markuu leeyahay. Marka ugu dambaysa waxaa dhacda inuu yidhaahdo waa hooyaday. Qof dabca inuu soo salaamo yidhahdo hebel may garanaysaa? Hooyaday weeye. Waa nin hadda ogow hooyo ama islaan u timid oo dabca inay soo salaam inay tiraahdo aabbo. Hadda saadaasha hadda caadiga oo muuqata ee dowladda federaalka ahayd waxa ay ka maraysaa marka koowaad horta sariir bay ku soo ururta. 15-ka Mayna waxay kala garan waayi doontaa inay dowlad ahayd iyo inaysan ahayn. Waxay dhihi doontaa hooyo. Qofku markuu maskaxda laga galo hooyo wuu ku leeyahay. Markaad soo salaanto de qof aad taqaanay oo dee ama aad waaga hore saaxiiba ahaydeen ama waarid kuu ahaa ama aduu aqoon kuu ahay, daris aad ahaydeen, oo dee intuu shayboobay ama xanuunsaday sariir ku ururay. Sariirtu laba waxyaabood bay leedahay. Qofku markuu xanuunsadana wuu ku ururaa, markuu shayboobana wuu ku ururaa. Marka intuu sariir ku ururay aad xoogaa markaas kala garasho wax uu kala garanaya, aakhiru biish ayna isaga darmatay wax kala garashadii oo maskaxdii ay markaas fuuntowday. Markaa u timaado wuxuu ku leeyahay aabbe, haddaad tidhahdaa soo salaanti. Mar haddii qofku ku yidhahda aabbe, maskax ma jirto, waa dhammaado. Sariirtoo ku ururay iyo maskaxdii oo iskaga darmatay hadday timaadana, waa markaa qofkaas waa tegey, waa meeshii loo badnaa buu socdaa. Waa taqaana hadda meeshii loo badnaa. Markaa wuu ku daayay. Hadda meeshii loo badnaa bay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inay dalka isaga tagto, nabadeey ay tidhaahdo, waayo waa waqtigu waa dhammaaday, waxna waa qaban weyday, way ku fashilantay, way ku ceebowday, sariir bay ku soo ururtay, hooyadii bay isbaaro u dhiganaysaa. Dowlad hooyooyinka iyo qofka hadlaya oo damacaan foosha xun diidan hadday isku awooddeedu noqoto inay isbaaro u dhigato, dowlad ma aha. Ma nihin weeye dowlad. Isbaaraystayaal baan isbaaraystana hadda lama sii xukumi karo, dowladna ma aha. Dowladnimadu magaca awalba ka joogta, magacuna wakhti buu lahaa, time buu lahaa. 15-ka May bay ku egtaa. Nabadii macsalaamo. Inta ka sokaysa waxaa dhammaanaya mudaxileedka mataqaanaa baarlamaanka. Hadda bishaan Abriil 1-deeda ama 2-deeda waxaa dhammaanaya baarlamaanka. Sharciyadda baarlamaanka hadday dhammaatana maalinkaa dowlad ma jirto. Laakiin Xasan mandate-kiisa oo ku soo ururi doono sariirta waxaa ugu dambaysa 15-ka May. Habeenkaas waa la kala jaqaafiyey. Shacabku marka waxay u diyaarsan yihiin oo u ordayaan siday maalintaas dee guusha iyo gobonnimadaas ay gaarayaan, dowladnimo iyo hannaan cusub iyo mataqaanaa soomaalinimo iyo wanaag iyo guryahoodii laga barakacashay iyo boobkii iyo dhici lagu sameeyey in dib dowladdii u soo celin lahayd oo waxaa sameeyey ka takhallusi lahayd bay shacabku baadigoobayaan. Koonfur Galbeedna waxay u diyaarsan tahay, waa la ii sheegay hadda xaqiiqdeeda, inay guddiga doorashooyinka ay diyaarinayso Koonfur Galbeed. Guul iyo gobonnimo. Wax kastoo laydinka xirxiray iyo wax kastoo isbaaro loo dhigto waxaa ka wanaagsan oo ka awood badan markaad doorashada ku dhawaaqdaan, hawshu waa isbedelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tii Jubbaland oo kale, Jubbaland ku quusta. Wasalaamu calaykum.